Guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka Puntland ee TPEC ayaa maanta keenay qalabka diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashooyinka qof iyo codka ee degmooyinka Puntland. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Puntland, Cabdisaaq Axmed Siciid, oo ay weheliyaan xubnaha sarsare ee guddiga, ayaa warbaahinta ugu warbixiyey qalabka casriga ee diiwaangelinta.
Waxaan halka rabnaa inaan ka shaacino inaan keennay, haddaan nahay guddiga doorashooyinka kumeel gaarka ee Puntland, qalabkii diiwaangelinta codayaha soo dhammaystirmay, u diyaargarowgii qalabka diiwaangelinta ama diiwaangelinta, qalabkaas oo ka kooban serveradii xogta lagu kaydinayey ama xogta kala maareynayey, qalabkii lagu ururinayey xogta oo isugu jira kombyuutaradii, qalabka indhaha lagu qaado, kuwa wejiga lagu qaado iyo dhammaan wixii imkaaniyaad ahaa oo la xiriiray biometric registrationka. Waxaan halka ka dhawaaqaynaa inay maanta noo dhammaystiran yihiin oo qalabkaas la keenay, haba yaraatee wax ka dhiman aanay jirin.
Gudoomiyuhu waxa uu si gaara isu dultaagay nooca qalabka, sugnaanshaha xogtiisa iyo tayadiisa. Guddiga doorashooyinka ayaa u diyaar garoobaya diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashooyinka Puntland.
Qalabkaasu wuxuu awoodi doonaa inuu maalintiiba diiwaan geliyo dad muwaadiniina oo ka badan ilaa 30,000 oo qof, ilaa soddon iyo dhowr kun oo qof, taasoo ilaa saddex weji marka ay marto oo min laba wiiga noqon karta inaan yeelanayno capacity u dhiganta ilaa 1.5 milyan oo qof aan leenahay capacity in lagu diiwaan geliyo, systemskiisuna ay u dhammaystiran yihiin. Waxaa maalmaha soo socda ama labada wiig iyo barka soo socda la dhammaystiri doonaa qeybtii xiriirinta iyo fariisinta systemka, taasoo ay nagala shaqeyn doonaan khuburo caalamiya oo qaarkoodna joogaan, qaarkoodna ay imaan doonaan bisha 2deeda iyo 4teeda, iyo sidii markaa loo set garayn lahaa serverska iyo systemska. Kadibna waxaa ku xigi doonta in la tijaabiyo systemkaas, xog ururin aan meelo kala duwan tusaalaha ka samayn doono. Kadibna markaa waxaan bilaabi doonaa, insha Allahu, diiwaangelinta odayaha. Markaa dadka reer Puntland waxaan ugu bishaareynayna inaan maaragtay hawshaa soo dhammaystiray.
Cabdishakuur Yaasiin Aadan, MMTV, Garowe.
Gorfayn badan kadib, guddidii waxay go'aamisay.
Ha u oggolaanin internet daciif inuu hoos u dhigo ganacsigaaga. Maanta hel fiberka, waxaad dareemi doontaan isbeddel ganacsi oo weyn. Garaac 818 si aad u heshid.